Niman waxgarada oo Dir sheegaya oo magaalada Muqdisho ka hadlay oo maamulkaas faasidkaa taageeray dowladda nabay, waa been, waa maqlaysiin, waa danaystayaal, waa akhlaaq xumo. Wax Irir Soomaali la yidhaha ma jirto oo Soomaali lagu dulmaayo, oo Soomaali lagu duulaayo, oo Daarood lagu dulmaayo ma jirto. Nidaamkaas faasidka oo cadowga oo soomaalinimada diidan oo Muuse Biixi haddowna soomaalinimo rabin ouna dadka dhaafayn, Soomaali inta ka midooda waxaa ka tiraaho. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta ka jirta gobolka Sool ee Laascaanood. Waxaan rabaa horta marka ugu horreysa dadka reer Sool iyo Laascaanood dhibaatadii gaartay, Ilaahay intii dhimatana ha u naxariisto, intii naxariis intii dhaawacantana Allaha bogsiiyo. Anugu waxaan ka mid ahay dadka waxgaradkaa oo reer Muqdisho, qaasanta beeraha Mudulood. Waxaan rabaa Muuse Biixi inaan mid u sheego. Muuse Biixiyow, soomaalinimo waa diidday, calankeedii waa diidday, har cad aad nidaamkaagu gubay oo magaalada Hargeyso iyo maamulka Somaliland ku dhex gubay. Laguguma qasbin inaad Soomaali qasab ku soo raacdid. Soomaalina kuma aadiin haddaad tihiin reer Somaliland. Haddii Soomaali weyn isku tagto, calankii ay laheedaad ilaan barqacad gubteeni, laydinkuma qasbin. Waxaa la xeeriyey walaalnimada wixii loo dhashay, dadku inuusan kala fogaahayn. Muuse Biixiyow, 15 sano dad aad xoog ku qasbaysa hadday ku yidhaahdeen war annagu qasab kuma noolaan karno, adiga laguma qasbin, ahaa qasbin. Muuse Biixiyow, nidaamkaaga dib ula noqo, dadka reer Sool dhulkooda iyo xorriyaddooda sii ka daa madaafiicda xaaraanta ood ka qaylayseen oo diyaarad aad ku sawirideen beerta khayriyada idiin saaranta waana laku duqaydhaysa inaad beddelkeedii 2023da dadka shacbiga, carruurta iyo haweenka iyo maatida reer Laascaanood, reer Sool aad ku baabi'isid, taariikhday kuu gelaysaa. Kuwa usacabtumaayee la fiican waa qaldantihiina, ka jooga. Waxaan rabaa inaan ka hadlo niman waxgarada oo Dir sheegaaya oo magaalada Muqdisho ka hadlay oo maamulkaas faasidkaa taageeray dowladda nabay. Waxaan kula talaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladdu inay nimankaas tillaab ka qaado dhaqanka sheegaaya ee dagaalka hurshay ee dowladda been abuur ka sheegay. Hadduu cadday waayo ninka caaqilkaa oo ku hadlaayay magaca beelaha Direed oo dagaalka kicinaya, dagaalka iclaamaya, hadduu cadday waayo waxa uu sheegay in maxkamad lagu saaro aan ku soo jeedaynaa. Waxaa kaloon soo jeedaynaa kuwa caadifadda qabiilnimo kicinaya oo beelaha Daarood sheegaya ha iska dhaafaano. Dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dad Soomaaliyeed, taariikhay leeyihiin, Soomaaliya u hiilaysa, Soomaaliya garab taagan. Ka daaya dagaalka caadifadaysan oo qabyaaladaa ka daaya. Khaasatan nimanka baraha bulshada ku hadla ha ka daayaano nimankaas qadiyadooda iyo sharafkooda yay beelayn, ha ka dhaafaan. Waa niman qarannimo ku dhimaaya, soomaalinimo ku dhimaaya, ha ka dhaafaano beelaynta. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo kale dadka beelaha dadka ku hadlaaya ee Irir Samaali sheegaa. Waa been, waa maqlaysiin, waa danaystayaal, waa akhlaaq xumo. Wax Irir Samaali la yidhaha ma jirto oo Soomaali lagu dulmaayo, oo Soomaali lagu duulaayo, oo Daarood lagu dulmaayo ma jirto. Ma aqbalayno. Anoo ku hadlaaya magaca beelaha Soomaaliyood deganoo Hawiye ee nabadda jecel, ee soomaalinimada jecel, ee walaalnimada jecel, ma aqbalayno Irir Samaali wax la yidhaha ma jiraan oo dad lagu dulmaayo oo dad lagu hujuumaayo. Ma dhacayso, mana dhici doonto, horanuu ma dhicin. Waxaan ha ka waantoobaana dadka waxaas ku naal loo haaya, ha ka waantoobaano. Soomaali Soomaaliyaa deeqda, soomaalinimaana deeqda, ku badbaadi karnaa, na anfacda. Ha ka joogaana dadka waxaas ka shaqeyhaya. Taasaan ka leenahay oo arrinta Irir Samaali. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliyeed yay ka indha qabsan, hiil iyo hooha la garab istaagta dadkaas, hana ugu baaqdo. Haddii nidaamkaas faasidka oo cadowga oo soomaalinimada diidan oo Muuse Biixi haddowna soomaalinimo rabin ouna dadka dhaafayn, Soomaali inta ka midooda waxaa ka tiraaho dadka reer Sool magac Soomaaliyeed, magac qarannimo ha loogu hiiliyo. Hadday diidaan inay xabadda joojiso Somaliland, taasaan dowladda Soomaaliya ugu sheegaa. Dowr Soomaalida iigaa u dhaartay, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, baarlamaanka, soomaalinimad u dhaarteen. Qabyaalad ka dhaafa qaranka.
Qaranku ha wajaho hab qarannimo, hab soomaalinimo ho wajaho arrinta Laascaanood. Puntland waxay ka qaybgeli kartaa idoo Soomaaliya, idoo qabiilaysan kama qaybgeli karto. Puntland waxay la mid tahay dadka Soomaaliyeed. Arrinta Sool waxaa lagu wajahaa oon ku soo jeedinaa soomaalinimo, qarannimo. Wax beelaysan, qabyaaladaysan ma rabno. Nidaam qabyaaladaysan Muuse Biixiyaa horkacuuhaya. Ma Muuse Biixiyaan lamid noqonnaa? Qaranana annaga. Dadka reer Sool hab qarannimaha loogu hiilinaa, arrintoodana lagu wajaha. Taasaan ka lahaa Puntland.